Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa shirka magaalada Gaalkacyo markaasi uga furmi doono dhowaan beelaha Habargidir iyo weliba Majeerteen? Shirkaas maxaa xilligan markaasi kusoo beegay? Jallaafo intee in la eg ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi loogu dhigayaa? Xogtii ugu dambeysay, beeluhu maxay xilligan markaasi kala raadinayaan? Yaa isku soo dhoweeyey labadan beelood? Maxayse xilligan markaasi ujeedadoodu tahay? Magaalada Muqdisho wafuudda kala duwan ee markaasi kasoo baxaysa, kuwa dalka iyo weliba dibaddiisa markaa isaga imaan doona. Gaalkacyo maalmaha ina soo aadan waxa ay markaasi xudun u noqon doontaa xasarada siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor muxuu xilligan markaasi ku bedeshay garab istaaggii dowladda federaalk ee Soomaaliya? Xasan Sheekh shirkaas miyuu isha ku hayaa xilligan? Xogtii ugu dambeysay ayaan jecelnahay inaan halkan idinkula wadaagno. Go'aanada shirkaasi kasoo bixi doona saameyn intee in leeg ayay markaasi ku yeelan doontaa doorashada Soomaaliya? Hase yeeshee beelahan maxay xilligan markaasi kala raadinayaan? Siyaasiyiinta labadaasi beelood ka soo jeeda qorshaha xilligan socda maxay ka og yihiin? Xogtii ugu weyneed ayaa xilligan markaasi soo baxaysa. Maxamed Ibraahim Karama ayaa markaasi stuudiyaha ila jooga. Karama, soo dhawow. Shirkan Gaalkacyo ka furmaya ee labadan beelood muxuu yahay?
Wuxuu daaran yahay marka koowaad horta in dadku fahmaan waaye shirkan maxaa horta sabab u ah inuu qabsoomo. Dadka mid ha ogaadaan, beesha Habargidir muddo ay dagaal kusoo jirtay, muddo ay ahayd maliibaanayaasha lagu liibaanay, muddo waxay doonaysay ama ay ahayd kuwa ka shaqeeya inay kursiga saaraan qabiilada kale. Hadda waxay doonaysaa in iyagu toogtan ay saaraan. Beeshaan saa og tahay, sanadii ugu dambeeyey waxay gebi ahaanba waxaa waaye iska laabeen galkii dagaalka, oo hadda maantay cid dagaalamaysa oo beeshaa ka mid ah ma lahan. Ganacsiga u xeedxeeteen bedelkeed hadda waxay rabaan inay siyaasadda ku lug yeeshaan oo ay helaan miisaaniyadda ra-iisul wasaaraha. Taana waxaa u suurtagelin karta madaxweyne ka socda beesha Majeerteen. Marka hadda waxaa la leeyahay waxaa la doonayaa, la abaabulayaa in la dhiso madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waa musharaxa keli ah ee hadda beesha Daarood ugu saameynta badan. Sidoo kalena ma cadda waxa waaye in ninkaas uu soo baxayo in kale, laakiin hankiisu waa sareeyaa. Haddana waxaa shakiga weyn abuuraya inuu madaxweyne noqon karo waxaa keeni kara beesha Habargidir ayaa doonaysa inay nafta ag dhigto Saciid Cabdulaahi Deni si ay u hesho ra-iisul wasaare.
Marka shirkan yaa dhaqaalaha lacagta ku bixinaya?
Nihow, shirkan ganacsatada beelaha Majeerteen iyo Habargidir labadaba way rabaan shirkan inuu qabsoomo. Maxaa yeelay labadan beelood waa beelaha xasradda Soomaaliya ka shaqeeyaba, ugu tunka weyn, jaangooya siyaasadda Soomaaliya iyo cidda madaxweyne noqonaysa. Marka labadan quwadood dee midoowaana meesha wax weyna kasoo socda oo wax weyn baa kasoo baxaya. Marka xildhibaano badana leeyihiin, waa fuusto badan yihiin, dad badan oo saameyn ku leh baraha bulshaday leeyihiin. Marka wixii ay keenaan way gadmi karaan hadday si toosa u qaataan. Marka xilligan marka waxaad moodaa marka in ay kala furteen beelaha Abgaal iyo Habargidir, oo hadda aad moodo inay hadda Habargidir qaaday dhaba kale oo dhinaca siyaasadda ah. Awal Habargidir waxay ka shaqeynaysay danta Abgaal oo waxay soo saaraysay lebis musharax Abgaal ah. Iyagu wax shaqo ah kuma lahayn, shaqaalay ka ahayeen dowladaha. Hadda iyaga ay rabaan in loo shaqeeyo oo ay dowladda gacanta ku dhigaan.
Laakiinse beeshan hadda Habargidir aad afka ka dhawaajisay ma ra-iisul wasaare heli doonaan?
Way doonayaan, rajadooda way rabaan, rajada ay rabaan waay. Waxay ka shaqeynayaan ganacsatadooda dibid iyo gudaha dalkii joogaba. Markaa wareysato wuxuu ku leeyahay toogtan annagu waxaan doonaynaa jaranjarada koowaad ee Soomaaliya inaan
Laakiin beesha musharaxiin ay leeyihiin, ra-iisul wasaare Rooblaa ka mid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka mid ah. Marka iyagoo madaxweyne u tartami kara, maxaa ku soo celin kara?
Ma gadmaayaan.
Waa sabab?
Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma gadmaayo. Waxaa lagu bartay isagoo Xasan sideedaba ma rabtaa inaad gadato nin gooni Mahad Salaad oo kale hadda waa gadmaa.
Waayahay.
Madaxweynena weli ma yeelan, nin iska akhyaara waaye oo dagaalkiisa la yaqaano.
Laakiinse waxaa xogta aan helnay ay tilmaamaysaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu arrintan qayb ka yahay. Asaga iyo Saciidanina ay ku heshiiyeen inuu ra-iisul wasaare qaato, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu isaguna qaato madaxweynaha Galmudug.
Si fiican.
Qorshahaas ma socon doonaa markaa eegto?
Wallaahi horta qorshahan horta waa weyn yahay. Qorshahan beesha Habargidir ay wado aad buu weyn yahay. Waa ballaaran yahay, waa qorshe fog oo aad u weyn. Haddii Soomaaliya uusan qalalaase ka dhicin, dhibna ka dhicin, meelay ku midoobeen Habargidir iyo Majarteenna, wax culus baa ka soo socda.
Laakiin soo caqabad kuma noqonayso musharaxiinta Roble hadda oo kale? Rajadiisa dadku waxay ku tilmaamaan inay aada u fiican tahay, ra-iisul wasaarihii 2022-ka dalka badbaadiyey inuu yahay. Marka hadalkaaga bal si kale haddaad u dhigto.
Badbaadiyey Fiiri ay annaga dee dad waala manihi mogta. Badbaadiyaa tiri, yaa laga badbaadiyey? Yuu ahaa ninka laga badbaadiyey meesha la keenay ee dalkan badbaadiyey? Xasanay wateen, ujeedka inay Xasan soo saaray ahaayeen, dal inay badbaadiyaan iska dhaafa, dal ay wax u qabteenna malaha.
Yaa soo saaray Xasan?
Xasan Rooble soo saaray.
Suu ku soo saaray Rooble?
Wuxuu ku soo saaray Rooble xildhibaanadii iyo wax walba uu cunqabateeyey, xildhibaano mucaarad ah la soo saaray. Rooble waxa waaye dhabarku ka toogtay ciddii keentay. Weligeed soo ra-iisul wasaare ku haminin, ku fekerin, Nairobi iska jooga. Maanta Nairobi guryuhu ku leeyahay. Ma badbaadin dale, isagaa jeebkiisa badbaadiyey.
Maxaa caddeyn u haysaa?
Caddeyn uma baahnaba. Waa soomanahay, ummadda Soomaaliyeed wax walba waa ogtahay. Ninkaas isagaa isbadbaadiyey.
Laakiinse maanta ninkii baa musharax.
Wax uu keenaya malaha. Haddaan ku leeyahayba qofka hal weji in lagu barto. Xasan shalay ammaanaysay, shalaa walaalo ku haysay, shalaa ummadda Soomaaliyeed adaa hor keenay, maanta waa xun yahay, cidkaa yeelaysa malaha. Marka Habargidir musharaxiin kale waa helaysaa, Mahad Salaaday helaysaa oo nin kartile ah, isrogrog badnayn.
Qoorqoor ma u qalmaa xilliga?
Waa u qalmaa Qoorqoor, waaba ninka ugu wanaagsan Qoorqoor. Qoorqoor waa nin akhyaar ah, ballan leh, degan, Galmudug oo mooryaannimo iyo quran ka jirtuu dejiyey. Marka Qoorqoor waa nin hogaamiye wanaagsan oo runtii aan isdhihi karo ummadda Soomaaliyeed waa hogaamin karaa. Waa kaa.
Markaad eegto xaaladda xilligan jirtaay iyo shirkan Gaalkacyo ka furmi doono, madaxweyne Xasan Sheekh culays intee in la ega keeni kartaa?
Wallaahi culays weynay ku keeni kartaa. Xasan isaga waxaa qorshihiisa ah hal sano oo meelmarin ah. Halkaas sana hadduu helo way ka badan tahay. Weliba hal sankaas hadduu heli waaye, 5 bilood uu meermeerinaya dowladnimadan, waxa waa intaasa ka badan. Laakiinse shirkan hadda aad sheegayso ee la filayo inuu Garowe ka dhaco, shir weyn.
Gaalkacyo.
Gaalkacyo ka dhaco, shir weyn waa. Ciyaar ciyaar maaha. Dadkan waxaa waaye xiriir weynaa ka dhexeeya labadan beel, dagaalo xifaaltan saasoo tahay, waa isku dhow yihiin, waa saaxiibo.
Laakiin siyaasadda ma ku heshiini karaan labada?
Waa ku heshiin karaan.
Sidee?
Sababtoo ah ragga kiisa adagaaba heshiiyaba. Dadkan dagaal ay isku barteen, dad dagaalamo waaye, haddana intay dagaalamaan galabkii subaxii hal meel ka wada qayla. Marka waxaa u maleynaya toogtan ya toogtii Soomaaliya ay saameyn ku yeelan lahay inay tahay labada dhinacba.
Waayahay, marka la eego xilligan beeshan Habargidir, waxaa la ogyahay kaalintii ay ku lahayd doorashadii 2022-ka, sida ay madaxweyne Xasan Sheekh 2012 iyo 2022 ay u dhiseen. Hadda haddii ay garabkiisa ka baxaan, Xasan rajadiisa ka war?
Xasan rajadiisa waa Xasan dadkiyaaba hadda waxaa waaye mugta Soomaaliya 5 sano markaa xila hayso, shanta sano dambe waa lagu nacaaba. Ilaahuna dhaafi adoo lagu qanuudaya bixaysaa ummadda. Macnaha waxaa keenayana taas waxaa waaye 5 sano dad baa maqaayadaha fadhiya, shaqa la'aan ah, waxba helin. Waxaa waaye Soomaaliya mugta waa meel ilmaha caanahooda laga dhacsado waaye, meel loo shaqeeya maaha oo dadka dadkeeda loo shaqeeya maaha, meel laga shaqaysto waaye. Marka shaqaalo aa banaanka fadhiya oo shaqa la'aan ah, shaqaalihiia marka kula dhigaya kuwa kale. Kuwii kala imaanaya, xisbi kala imaanaya, tubaday susuuranayaan. Maanta waa aragtay xisbiga dowladda maanta taageera tuba u suran, heer waxay marayaan cimro iyo iska galaan oo waxaa waaye meelo kale iska aadaan, dalxiis iska aadaan. Hantidii shacbiga Soomaaliyeed, abaaraha dhibaatada haysata, hantidoodii lagu soo raaxaysanaya. Waxaa lagu leeyahay hebelaa wax qabtay. Marka wax uu qabtay oo Ilaahay abuurtayna malaha. Marka ummadda Soomaaliyeed dee beenta hadday ku noolaanayaan, Ha ku noolaadaan. Duq innaka anta alcasiizu alkariim. Baashaal, hala raaxaysto ilaa qiyaamaha nagu imaanaya.
Marka la eego xilligan shirkan, maadaama lasoo warinayo in 3 maalmood ku dhowaad uu socon doono, waktiga uu furmayana aanan weli la xaqiijin, dadka ka soo muuqan doona shirkaas waa ayaa is leedahay?
Dadka kasoo muuqan doono shirkaas ganacsatada laba dhinaca ugu badan. Iyagaa wax jaangooya, iyagaa wax maalgeliya, iyagaa hantidooda dadka kusoo saara. Kuwaasaa doonaya lacagta inay bixiyaan, cidda ay doonayaan inay iyaga soo saartaan.
Laakiinse dad kale waxay tilmaamayaan, oo saacadihii aynu kasoo gudubna warkan faafiyey, in arrintan bilooyin ka horba Imaaraadka lagu soo diyaariyey. Marka qorshahan inuu Imaaraadka gadaal ka riixaya ma moodaa?
May, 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 Imaaraad iyo waxba kama lahan baashaan. Labadan qabiil iyagaa wata.
Ma diidan tahay in Siciid Deni Imaaraadka ay dhisayaan?
Way dhisayaan, way jiraan, taas waxa waaye waa macquul, laakiinse dadka iyagaa raba inay kursigan kasoo muuqdaan. Saaxadan siyaasadda way ka maqan yihiin. Habargidir maantay hal maray waxay noqotay ra-iisul wasaare, weliba xilli gabagaba ah oo macnaha lama dhihi kara xataa ra-isul wasaare soo noqdeen, ra-isul wasaare buux ma aha. Marka inay maantay maqaam imaadaan, yaa ka caawin kara? Beeshaa ma jirteen. It is enough, intaasaa kaga badan.
Way, laakiinse waxaa la leeyahay beeshu waxay saas u sameynaysaa in mudaxileedkan Madaxweyne Xasan Sheekh ay aad iyo aad xilal badan oo xilligii Farmaajo ay haysteen ay waayeen.
Si fiican.
Marka tabasho badanaa jirtaa laleeyahay oo beesha ay ka qabto nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waaya aha.
Marka hadda haddii qorshahan uu hirgalo, ma is leedahay awoodooda sare ayay usoo kici doontaa?
Ha, sare u soo kici doontaa, xaalkoodu wanaagsanaan doonaa, mustaqbalkooda iyo waxay doonayaan way heli doonaan. Laakiinse waxaa ka horeysa dadaal badan, juhdi badan iyo ballan badan. Marka aniga waxaan isleeyahay kuley marxaladda labaad.
Laakiinse nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh ee waqtigan waxaa laga bartay ra-iisul wasaarihiisu weli ma isqaban. Labadan beelood ma ku heshiin doonaan awoodda?
Waa ku heshiin doonaan, wax weyn maaha. Waxay ku xiran tahay madaxweynaha yimaada meeshaas.
Laakiin Dani markaad eegto waa nin aada u carab badan.
Dani haddii nin carab badan yahay, nin waxaa laga yaabaa maantay beeshaa kasoo jeeda uu soo saaray, siyaasadda kusoo daray, lacag siiyo, wanaajiyaa jirta laga yaabaa. Marka nin raga oo arrinkaas markii meesha la keeno, nin raga sida waxaa lagu yaqaanaa ninkii wanaajiyay inuusan ka daba hadlin.
Waay, laakiin halhays waxaa jirta, quudaan jirin ha u qoryo guran wax la yidhaahdo. Doorashadii ama lagu heshiin, labadan beelood ma moodaa inay degdegeen?
Wallaahi may, doorashada Soomaaliya way dhici doontaa haddii beesha caalamka.
Qof iyo cod mise dadban?
Dadban iyo qof iyo cod waxay noqon. Qof iyo cod horta ma dhici doonto oo dadkan iyagaa diyaar u ahaynba, laakiin nooc kale oo ka duwan inay dhacda laga yaabaa. Haddii dhici weysana waa lagu kala tegay dalka, yalla macsalaama, hadal ma jiro.
Waay, ugu dambeyn marka la eego xaalku aad uu culus yahay. Garowe hadda waxaa laleeyahay xildhibaanaa ku sugan, siyaasiyiinaa ku sugan. Dani aad uu mashquul badan yahay. Sanadkan Dani shaxda siyaasadda uu kula soo galay 2026, maxaa adi kaaga muuqda?
Waxaa iga muuqda aragti badan, dadaal badan, fikir badan, juhdi badan, wada tashiyo badan, beelo badan inuu soo dhaweystay, beelo badan uu saaxiib kala dhigtay, uu arkaayo. Haddani waxaa loo arkaa mucaaradka ugu firfircoonaya hadda jira. Wustooyinkan isagaa wada, isagaa xambaaraya, Jubbalandii uu la dagaalsanaa oo la heshiiyey. Marka Dani iyo fafaaladiisa iyo dadaalkiisa sida hore waa ka duwanta. Dani hadda waxaad moodaa albaabadii la rabay inuu qaraaco inuu qaraacayo, inaa Habar Gidir madaxa u dhiibato, tiraahdo isoo saara. Ciyaar ciyaar maaha, waa big issue. Waxay u horseedi doontaa guulo badan, waxay usoo horseedi doontaa inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Soomaaliyana Xasana madaxweyne ka noqday, cid kasta waa ka noqon kartaa, adigaa ka noqon kara madaxweyne.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo markaa nala falanqeynaya xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo weliba xilligan abaabulka bilowday shirka Gaalkacyo ee markaasi ka furmi doona iyo weliba guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya, isriixriixa xilligan markaasi socda, cadaadisyada guud ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha iyo dibaddaba xilligan markaasi uga bilaabmay. Wixii war ay arrintaasi kusoo kordhay iyo weliba shirkaasi Gaalkacyo haddii uu furmo iyo haddii uu furmi waayaba, muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waa idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markaasi halkan ugu xiran tihiin, xogaha aynu halkan idinkula wadaagnana aad idinkuna markaa usii sheergaraysaan.
Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee halkan aad soo booqato, intana aad nala soo gaartay, subscribe waa inoo muhiim in aad channelka rukumataan, muuqaalada dhammaan halkan ku jirana aad inoo like garayso. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.